Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ardayda kaalmaha sare ka galay ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaas oo sanadkii shanaad oo xidhiidha ka qabsoomaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu talagalay koruqaadista barashada diinta Islaamka iyo dhiirigelinta dhallinyarada xambaarsan xifdiga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Masjidka qasriga madaxtooyada Somaliland ku yaala ayaa lagu qabtay munaasabado abaalmarino kala duwan oo qaaliya lagu guddoonsiinayey dhallinyaradan kaalmaha sare ka galay tartanka madaxweynaha Somaliland ee Qur-aanka Kariimka ah. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey culimo awdiinta, macallimiinta iyo waalidiinta da'yartan ku soo tabcay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dul istaagay qiimaha ay adduunya aakhiraba leedahay cisaynta iyo koruqaadista kitaabka Alleh, iyo sida ay xukuumaddiisu hadh iyo habeenba heegan ugu jirto koruqaadidda iyo horumarinta kitaabka iyo barashada diinta Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda talinta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guulisay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimmadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga marakacay sida uu u ciseeyey una dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka ah iyo da'yarta xifdisan.
Anigu nin weyn baan weli dowlad magaca Soomaaliyeed soo marta iyo mid Somaliland soo marta oo tartan Qur'aan qabatay anigu ma garanayo. Intaana Qur'aan baan kusoo jiray. Wuxuu noqday madaxweynahani madaxweynihii koowaad ee tartan Qur'aan qabta. Tartanna waanu qaban jirnay, laakiin hay-adaha iyo ganacsatada qaban jirtay. Tartankana madaxweynahana qabtay. Waxaase runtii muhiima, waxaan jeclaan lahaa murashaxiinta inay joogaan caawa hal xidhaalo dhiga. Wuxuu sanadkii ku khatimay oo uu ku sii gebagabeeyey gaadhigii oo halkaa taagan oo iminka aynu soo aragnay inankii la guddoonsiiyey, in la yidhi labadii arday ee u sarreeyeyna cumradaynu goynaynaayo ha soo cibaadaystaanoo ha soo nimcaystaan. Waa taariikh u bilatay ardayda iyo dhallinyarta waxbaratay ahlu Qur'aanka. Ilaahay markaynu sidaa u cisayno kitaabkiisa isaguna ina cisaynaya.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo diintii uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo dhismaha diinta, dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka barata. Isagoo oo xilkaa gudanaya ayuu sameeyey qorshahan inuu tartankan bilaabo, inuu idaacad Qur-aanka Kariimka u gaara sameeyo, inuu barnaamijyo fara badan sameeyo, inuu masaajidda dhiso. Ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan dhallinyaradii ka kala timi gobollada ee tartankii Qur-aanka Kariimka ka qayb gashay. Si gaar ah waxaanu u bogaadinaynaa ardadii kaalmaha sare galay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku tabcay. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa guddigii imtixaanada, culimadaydii imtixaanka qaaday tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culimadii hawshaa isku dibariday. Dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkoodana arrimahaas ha ku biiriyo. Waxaanu leenahay dhallinyaradaa guulaysatay waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa ka sii wadaan gacanku haynta Qur-aanka iyo barashada diinta. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarmaynaa in aad diinta ilaalisaan oo ku dhaqantaan, inaad dadka intayada kalena nooga faa'iidaysaan. Waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo.
Khayrkan waxaa guranaya waan u malaynayaa madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta waad aragtaan dee masaajidkan oo kii Madiinada waxba kama dhaco, soo garanaysa yani quruxda iyo siduu inoo deeqay iyo sharafta iyo sidaynu ugu jirnay waa meel wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aadna horta waan ugu faraxsanayna Burco wanka gashay, ma fahanteen? Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aanu maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado. Idaacadda Qur-aanka iyo wasaaradda warfaafintu iyadoo la shaqaynaysa culummada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa naga go-an inaanu diinta Kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta qur-aankaaba tahay. Sababtaanu u gelin, inaanu lacagta uga bixino, inaanu Yurub gelino, waxa weeye dadkeena qurbaha joogaa inay dhegaystaan qur-aanka hadhiya habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii aada mudan tahay in lagu mahadnaqo. Waxaan markhaati ka nahay intii aad xilka haysay arrimaha diinta wax fara badan baa u kordhay, waxaana ugu muhiimsan uguna weyn kitaabka Ilah kor loo qaado. Mudane madaxweyne, farxad bay tahay dhammaan noo tahay, anigu waan ku faraxsannahay runtii inaynu kala qayb galno ardaydan iyo dhallinyaradan da'yarta ah ee maanta kitaabka Ilaahay intay xambaareen cod wanaagsan oo codkii malaa'igto kaleana ay ku akhriyayaan oo ummadda oo dhan ay u dhigaraaracinayso, adiguna aada noqotay mid ku dhiirigeliya inay inta dambena ku dayato. Waxaa madaxweyne ku xusi lahaa tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isna dhacay bisha 5-teedii bilaabmay. Waxaanu Hargeysa ka dirnay saddex arday oo tartankan uga qayb gala oo magaca Somaliland huban oo baasboorka Somaliland ku tegay Jabuuti. In saddexdii arday kaalmaha 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka jis ku tartamayey, inankii 20-ka jis ku tartamayey gobolka oo dhan number one noqday, walilahi alxamd. Waa Geeska Afrika, waa tartanka, waa tartan Geeska Afrika ah weeye. Ardaydii aan u dirnay 30-ka iyo 10-kuna ay kaalinta afraad galeen. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu adiga cumrigaaga uu ku barakeeyo. Bir Rabadaan beersoona Ilahay subxana wa tacala sharaf iyo karaamo kuu ziyaadiyo, cimriga inta ku hadhay cidna waari maysay, sharaf iyo karaamo Ilahay kugu daayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kaalinta koowaad ardaygii galay oo magaciisa layidhaah Cabdixamiid Mustafe Aadan oo ka socda gobolka Togdheer guddoonsiiyey gaadhi Nooha ah iyo $2,500 oo cimro ah, halka ardayga kaalinta labaad galay ee Shaafici Jaamac Jibriil oo ka socday gobolka Maroodijeex madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ka saaray $2,500 oo cimro ah. Maxamuud Axmed Cali oo ka socday gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay kaalinta saddexaad ee tartankan, waxaanu madashaa ka qaatay qadar lacageed oo dhan $1,000. Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Sanaag ayaa kaalinta afraad galay oo ku guulaystay $700 iyo abaalmarino kale oo qaali ah.